بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 334aad. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda lixaad, wuxuu ku egyahay aayadda 15aad min suurat Alxaj. Darsigu dersi hore uu la socdaa, qiyaamaha naloo ka soo sheekeeyey ayuu la socdaa, iyo qiyaamihii inuu imaan doono shakina aanu ku jirin. Dad iska doodaya, cilmi la-aan doodayo, Ilaahay jiritaankiisaba ka muransan baa jiraba. Ilaahay ayaa Ilaahay darsigu noogu sheegaya subxaana wa tacaala. Naar bay geli doona kuwaas, cadaab gubaya ayaa Ilaahay ugu talagalay. Gacantooda waxay shaqaysatay cadaabka ka dhashaana lagu gubaya ee lagu cadaabaya. Waxayna caabudayaan, dad baa jira diinta dhinac ka caabudo oo haddii khayr adduunyo uu helo, caafimaad iyo barwaaqo uu helana diintii ku sugnaanaya, haddii dhibaato la kulmana ka baxayo, gaaloobaya, oo caabudaya asnaam aan dhib iyo dheeftoona u haynin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ugu talagalay mu'miniinta janno iyo raxmad Ilaahay buu ugu talagalay oon dhammaanaynin. Aayadda u dambaysa darsigeena Ilaahay wuxuu noogu sheegaya subxaana wa tacaala, Nebi Moxamed ruuxa ku talagashan ama moodaya inaan loo hiilinaynin Ilaahay adduun iyo aakhiraba inaan u hiilinaynin, ha isbaktiyo oo ha isdilo ciil daraaddi. Ilaahay waa loo hiilinaya Nebi Moxamed muxuu ahaa adduun iyo aakhiraba. Nidaamkaas ayuu darsigeena ku saabsan yahay. Marka darsigii aayaddii hore dheereyd waxaa ku jirtay, waxaan oga noqona keliman uga noqonaynaa: waminkum man yutawafaa, waminkum man yutawafaa, waminkum man yuraddu ilaa ardali lcumur. Labadaa minkum, ta hore ashudkaa loo celinayaa. Wa minkum, waxaa idinka mid ah dadkiiyo, man yutawafaa, kuwa la oofsanayo, la dilaya, qabla alashud, qabla an tabluguu ashuddakum, awooddiina iyo xooggiina intaydan gaarin kuwa la oofsanaya idinka mid ah baa Ilahay yidhi. Ashudka taa hore waxaa loo celinaya ashudkaa loo celinaya, ta dambena ka gabooba ee dambe. Wa minkum, waxaa idinka mid ah dadkii oo man yuraddu, kuwa la celin doona, ilaa ardali lcumuri, cumriga ka ugu liita oo odaynimada iyo waxgarasho la-aanta ah. Taas intaasaan rabay inaan oga noqdo. Daalikada marka waxay ku saabsan tahay arrimihii lasoo sheegay, arrin bani aadamka tatawurkii lagu soo sheegay aayaddii dheereed aan soo marnay noo dambeysay, markuu dhalanaya iyo siduu ku dhalanaya iyo siduu u korayay iyo isbeddelka ku dhacaya, iyo dhulka markuu roobka ku dhaca sida uu nabadka usoo saaray, labadabaas oo loo daliishaday Ilaahay uu nagu tusaalinaya bacdiga inuu dhici doono. Daalikada taasaa ku dhacaysa. Daalika almadkuuru, arrimaha la idiin soo sheegay, biana Allaha, litaclamuu, inaad ogaataan baa laydinku soo cadaynayay, biana Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, Ilaahay xaq inuu yahay. Xaqnimada Ilaahayna waxay keenaysaa khalqigii dhintay in lasoo saaro oo loo kala xaq qaado, ilaa khalqigii adduunka laisku wada dulmiyey, laabudda in lasoo saaro, loo kala xaq qaado weye. Iyo wa annahu, Ilaahay inaad ogaataan, yuxyi lmowta, wixii dhintay inuu dib usoo noolaynayo. Iyo wa annahu, inaad ogaataan Rabbi, wa annahu Rabbi calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, kii karayay inuu yahay inaad ogaataan. Wa anna saacata, inaad yaqiinisaan, anna saacata, saacadda, aatiyatun, tii imanaysa inay tahay, laa rayba fiiha, shakina aanu ku jirin. Iyo wa anna Allaha, inaad ogaataan Ilaahay, yabcathu man fi lqubuuri, qubuurta dadka ku jira inuu soo noolayn doono oo abaalgud iyo jaze iyo xisaabba loo soo noolaynayaa. Kii khayr la yimidna abaalgudkiisa u helo, kii shar la yimidna abaalgudkiisa u helo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid aba Ilaahay yidhi, man baa ka mid ah, yujaadilu, doodaya, rususha iyo mu'miniinta la doodaya, fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi wa qudratihi, Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisuu ka doodaya. Ilaahay koox baa ayuu ku darayaa, keligii ma aha buu leeyahay, awood wax ku soo nooleeya male, kaasuu ka doodaya. Ma cilmi buu haystaa ku doodaya? Maya. Bikayri cilmin, cilmi la wada arkaya sida qoraxdaasoo kale u cad oo uu ku doodaya oo dadka tusaya ma jiro. Walaa hudan, hanuunna ma jiro oo cilmi istinbaad iyo daliil uu ku keenayo oo dadku ku qancinayana ku doodi maayo. Walaa kitaabin muniirin, kitaab xaqa caddeeyana ma hayo oo kuma doodayo. Walaa kitaabin ilaahiyin yuniiru lxaqa, kitaab ilaahay oo xaqa caddeeyana kuma doodaya. Haddaa muxuu ku doodaya? Qajajac cidla ah iyo been buu ku doodaya, waxaan waxba ka jirin. Markuu doodaya siduu is leeyahay tilmaantiisa Ilaahayna siiya, wuxuu yidhi: thaaniya cidfihi, xaal uu laabaya qoortiisa iyo dhinaciisuu uu laabayuu doodaya. Waxaa laga cidfihidaas, waxaa laga thaaniya cidfihi waxaa laga xaalinaya man yujaadiludaasa laga xaalinaya.
Wuxuu isagoo laabaya laabtiisi iyo jeesanaya oo iyo qoortiisi isagoo laabaya ayuu doodayaba Ilaahay yidhi. Muxuu la doodayaa? Doodiisa maxay ku saabsan tahay? Liyudilla, inuu baadiyeeya, annaasa, dadka, fii sabiili illaahi, fii diin illaahi, can diin illaahi, can sabiili illaahi, can diin illaahi, diintii Ilaahay inuu dadka ka lumiyo, ka baadiya ayuu doonaya. Abaalgudkiisu ninkaa muxuu yahay? Lahu, wuxuu leeyahay, fi dunyaa, adduunyadii, khizyun, dulli inuu ku noolaado ayuu leeyahay, Ilaahay ugu talagalay. Wa nudiiquhu, aakharana waanu dhadhansinaynaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaaro, cadaaba alxariiqi, cadaab gubaya inuu ayaan dhadhansiinaynaba Ilaahay yidhi. Min baabi idaafati sifati ila almawsuufi weye. Cadaab gubaya ayaan ugu talagalnay uu dhadhaminaya maalinta qiyaamada. Dalika yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, dalika alcadaab, dalika alcadaabu, cadaabkaas, bimaa qadama, oo idinku kugu dhacay ama idinku dhacay, bimaa qadamad yadaaka, bisababi maa qadamad yadaaka, gacantaada waxa ay shaqaysatay sababteedii way ku dhadhami baa laleeyahay. Wa ana Allaha, Ilaahay, laysa, ma ahaanin, bidallaamin, kii dulmiya Ilaahay ma aha, lilcabiidi, addoommaha oo dembi la'aan cadaabaya, cadaab ma aha. Ilaahay addoommaha ma dulminaya, dembi la'aanna ma cadaabaya, subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yacbudu Allaha, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, gees buu ka caabudaya, iyo cirif, cidhif iyo gees iyo qaw iyo qar ayuu ka caabudaya, qolaba say u taqaano. Yacni shaygan gees, geeska kore, gees u dambeeya ayuu ka caabudaya. Fa in asaabahu, haddii uu asiibo, yacni diintii buu soo galay asagoo shakisan oo aan ku kalsoonayn ayuu soo gelayaa, wuu eegaya marka sidii bakhtiya nasiib oo kale waxa kaaga soo baxa arag. Fa in asaabahu, hadduu asiibo kaas, khayran, khayrun, khayr hadduu asiibo, khayr hadduu asiibo oo caafimaad Ilaahay uu siiyo oo ubad Ilaahay uu siiyo oo naagta wiilal u dhasho oo xoolahay u bataano Ilaahay uu siiyo nicmo, itma'anna, waa ku nagaanayaa, bihi, khayrkaasuu ku nagaanayaa, oo tan waa diin wanaagsan buu leeyahay, waa ku jiraya. Wa in asaabathu, haddii ay asiibto, fitnatun, musiiba hadday asiibto, balaayo hadday ku dhacdo, cudur asagii uu ku dhaco maalan, xoolihii ay ka dhammaadaan, abaar uu la kulmo, dhibaato uu la kulmo, inqalaba, waa gadoomayaa, irtadda wey, waa ridoobayaa, calaa wajhihi, meeshuu ka yimid buu u noqonayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshuu ka yimid ayuu u noqonaya. Calaa wajhihi waxaa loo cabiraya qofku markuu noqdo meeshuu uu ka yimid, markuu u noqdo wejigiis xaguu ku beegan yahay? Meeshuu ka yimid ayuu wejigiisa ayuu ku beegan yahay, ayuu ku toosan yahay. Marka meeshuu ka yimid buu u noqonaya, waa ridoobayaa wey. Khasira adunya waalaakhira, kaas adduunya aakhiraba waa khasaaray baa Ilaahay yidhi. Daalika, kaa la soo tilmaamay oo inuu gaaloobay ah, huwa alkhusraanu almubiin, kaasaa khasaaro cad ah labada daarood uu ku khasaaray baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen sida xadiid uu caddaynaya Bukhaari uu wariyey, sabab nuzuulka aayaddan waxay ahayd dad baa jiray, nin baa wuxuu samaynaya, wuxuu soo gelaya Madiinu imaanaya, haddii diintiibuu soo gelaya, haddii islaantu ay wiil u dhasho siduu rabay, xoolaha u bataan oo Ilaahay uu caafimaad uu la kulmo, wuxuu leeyahay tan waa diin wanaagsan, waa ku jiraya. Marka taas haddii dhibaata uu la kulmana waa ka noqonaya. Sidaasna Imaam Albukhaari xadiid uu soo saaray ayaa caddaynaya. Sidoo kale nin acraabi ah ayaa nabigu u yimid sala Allahu caleyhi wasalam, nin reer baadi ah. Wuxuu yidhi nabigu la mubaayacooday, wuu soo islaamay, nabigu la mubaayacooday. Markuu la mubaayacooday wax yar kabacdi, waxoogaa kabacdi, qandhaa qabatay, xumad, waa qandhaday, waa xanuunsaday. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi nabi rasuulullaahi Maxamedow, ii celi buri baycadeed, ii celi, tan waa ka tegay, anuu tan mid la joogaya ma aha. Nabigu waa ka diiday, wuu iska tegey. Waxoogaa maqnaaday, wuu soo noqday haddana muddo ka bacdi. Markaasuu yidhi rasuulullaahi Maxamedow, ii celi buri baycadeedii, ii celi, tan waa ka tegayaa. Waa ka diiday nabigu. Saddex goor bay saasoo kale uu ku sameeyey. Mar kasta uu soo noqonayo, baycadeeda ii celi, aqilnii baycatii, baycadeeda ii celi. Nabigana uu ka diidayo. Markii kale wuu iska tegey, khalaas, waa ka gogoostay, waa ridoobay, teg. Markaasuu markuu nabigu uu leeyahay, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Madiina waxay la mid tahay kalkiiri, kan birta marka dabka lagu shiday lagu buufiyo oo kale ayay la mid tahay. Waxa xunna way iska eriyeysaa, waxa wanaagsanna way deynaysaa. Xadiidka macnahaas leh Ninkaasu ku yimid isagana sabab nuzuulkaasuu lahaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yadcuu, kaa ridoobay wuxuu baryayaa, caabudayaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Yadcudaas waxaa loo jeedaa kan ridoobay weye. Yadcuu, kii ridoobay ee diinta ka baxay ee noqday, wuxuu caabudayaa min duuni illaahi, Ilaahay khayrkii sokadii, maa laa yaduruhu, midaan waxan dhibaynin, haddii uu cibaadadiisa iska badaayo waxba dhib aan u geysan karin, wamaa laa yaduru wamaa laa yanfacuhu, waxaan waxba taraynin hadduu caabudana aan wax tari karin, kaas ayuu caabudayaa. Daalika kaasi huwa adalaalu albaciid, waa baadinimo xaqa ka fog baa Ilaahay yidhi. Huwa adalaalu, kaasaa baadinimo ah. Daalika kaa lasoo sheegay tilmaantaa leh, huwa adalaalu, baadinimo wey, albaciidu can ilxaqi, xaqana ka fog. Yadcuu, wuxuu baryayaa oo caabudayaa, man liman ayuu caabudayaa, daruhu, dhibaatadiisa oo xaqiiqo ah, daru cibaadatihi almuxaqaqi wey, cibaadadiisa dhibka ka imaanaya oo xaqiiqada ah, aqrabu uu ka dhow yahay, min nafcihi almafquud, min nafcihi almafquudi, nafciga uu ka rajaynayo oon la helaynin uu ka dhow yahay baa Ilaahay yidhi. Oo waa maxay? Yacni cibaadada uu caabudaya kani sanamkan iyo waxaan Ilaahay kheyrka uu caabudayaay, dhibaato xaqiiqo ah oo ka dhalanayso adduun iyo aakhiraba oo ku halaagsamayo ayuu leeyahay. Nafcigu uu ka rajayn, wuxuu caabudaya ilaan inuu wax ka helo weye, laakiin waxaasna wax uu helaya ma aha. Yacni waxaa ka dhow, yadcuu, wuxuu baryayaa, laman ayuu baryaya. Culimada qaar waxay laamtaas ziyaado way yidhaahdeen, ama ayay yidhaah waa ziyaada yidhahdeen laantaas. Laman buu baryayaa, yadcuu barya, daruhu, dhibaatadiisu, daru cibaadatihi almuxaqaq, dhibaatada cibaadadiisa ka dhalanaysa xaqiiqada, aqrabo ay ka dhowaan badan tahay, min nafcihi almafquudi, nafciga uu ka rajaynayo oon la helaynin ee ka dhowdahay baa Ilaah yidhi. Ilaan cadaab Ilaahay buu kala kulmaya, dhibaatuu kala kulmaya adduun iyo aakhiraba. Labi'sa almawlaa, labi'sa, waxaa xumaaday, almawlaa annaasiru hada almacbuud, mid kuu gargaaro oo lasku hadleeya waxa u xun oo la caabudo, kana u xun baa Ilaahay yidhi sanamka. Walabi'sa, waxaa xumaaday, alcashiiru alsaaxibu walmucaashir, ka kula saaxiibo oo kula mucaashiroonaya kaasa u xun baa Ilaahay yidhi. Dhib ma ogin dheef aan laga helaynin adduun iyo aakhiraba. Marka waa labada aayadood isku xigtaba asnaamta ayay tilmaamayaan. Midna waxaa la yidhi dhib iyo dheef toona male baa lagu daayay, kaasna waa baadinimo. Ka dambena waxaa la yidhi dhibka ka imaanaya oo xaqiiqo ah ayaa ka dhow dheefta uu ka rajaynaya oon la helaynin. Labi'sa almawla walabi'sa alcashiiru, waxaa xumaaday mid laisku hadleeyo oo Ilaah la caabudo iyo mid laisku hadleeyo oo lala saaxiiboba, sanam asnaamta iyo waxa Ilaahay keyrkii la caabudaya ayaa u xumaaday ba Ilahay yidhi, wuxuu doonaba ha ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsana la yimid, jannaatin, Ilaahay jannuu gelinayaa, jannadaasoo tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay soconayaan. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuu sameeyaa khalqigiisa, maa yuriidu, wuxuu doonaya ayuu ku sameeyaa oo siduu doono u maamulaa, cidduu doono waxsiiya, cidduu doono ka daaya, cidduu doono duleeya, cidduu doono karaameeya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: man ruux kaana doonaya malaynayda, man kaana, man ruuxii kaana ahaaday, yadunnu, kii maleeya, an lan yansurahu, inaan u gargaaraynin, Allahu, Ilaahay, rasuulahu Muxamadan, rasuulkiisa Muxameda inaan u gargaarayn ruuxii malaynayo, fi dunyaa, adduunyo inaan u hiilinaynin, iyo walaakhirati, aakhiraba, kii sidaas aaminsanoo malaynayow, falyamdud, ha taagaba Ilaahay yidhi, bisababin, xarig ha taago, ila asamaa'i, ilaa saqfi beytihi baa loo jeedaa. Samada maanta waxaa loo jeedaa gurigiisa saanqaafkiisa kore ha taago, halkaa kusoo xiro wey, oo wax alle wixii madaxa ka sarreeyaba sama waa lagu magacaabi karaa. Marka gurigii xarig intuu qaato gurigiisa saanqaafkiisa ha kusoo xiro. Uma liyaqtac, marka ha isceejiyo ama ha sirqiyo, ha isku sirqiyo ama ha isku ceejiyo ama ha isku marjiyo, qolba say u taqaan, oo markaas neefta halkaas neeftiisa ha goyso. Oo qofku markuu intuu isxiro, qoortiisa ku xiro, xariqii isku adkeeyo, neefta waa go'aysa, soo maaha? Taasaa loo jeedaa uma liyaqtacdaas, Liyakhtaniq wey, uma liyaqtac, uma liyaqtac, uma liyakhtaniq bihi, xarigaasi ha isku xiro oo qoorta ha iskaga xiro, biqatci nafasihi, naftiisa si u gooyo. Marka maxaa imaanaysa? Inuu dhinto weye. Marka ha dhinto weye. Macna waxay la mid tahay qul muutuu bikaydikum, caradiinne la dhinta, taasay la mid tahay. Hal yudhibanna, markaa bal falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, miyuu tagsiyey, kayduhu, ciilkii hayey miyuu ka tegey? Bal saas, bal inuu ka tago ciilkii hayay ha fiiriyo. Maa yaqiidu, waxay caro gelinayay. Sidaasna Mujaahid iyo Qataade iyo raggii salafka, culimaa salaf baa saa ku fasiray. Mujaahid iyo Qataade iyo Cikrima iyo Cataa iyo inta saasay ku wada fasireen. Man kaana, ruuxii ahaaday, yadunnu, kii malaynaya, an lan yansurahu Allaahu, Ilaahay inaan u hiilinaynin Nebi Moxamed, fi dunya waalaakhirati, ruuxii malaynaya, falyamdud, ha taago, bisababin, xarig ha taago. Sababtaas waa xarig. Ila samaa'i, samada ha u taago. Samada la sheega waa guriga saanqaafkiisa wey. Uma lyaqtac, ha isku merjiyo, ha isku ciijiyo, ha isku sirqiyo, qoloba say u taqaano, bihi, xarigaas sababka ah ha isku sirqiyo. Uma lyaqtac, ha gooyo wey, ha gooyo. Marka wuxuu goynayaa yani uma lyaqtacdaasa liyakhtariq, yani ha isku xiro xarigii neeftiisa, marka ha gooyo si uu u dhinto. Falyandur, marka ha fiiriyo, hal yudhibanna kayduhu, makrigii oo Nebi Maxamed la rabay miyuu ka tegey mase miyuu tagsiiyey mase waxba waa ka qaban waaye? Maa yaqiiduhu, wixii caro gelinaya. Falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, miyuu tagsiyey, kayduhu, makriga uu sameeyey, waxa uu sameeyey ee makriga ee uu asaga isdilay, maa yaqiidu, wixii caro gelinayay miyuu ka tegey, miyuu tagsiyey? Bal ha fiiriyo baa Ilaah yidhi. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.